Taliyaha ciidanka laanta socdaalka ee Somaliland Maxamed Cismaan Caalin Dayb oo booqasho ku jooga magaalada Berbera ayaa saaka dhagax dhigay dhismo cusub oo xafiisyo ah oo ay yeelan doonaan laanta socdaalka ee gobolka Saaxil. Intaasi kadib waxaan wax ka weydiinay taliya Dayb isbeddelka dhinaca tadawarka ah ee uu ka sameeyey ciidamada laanta socdaalka ee Somaliland, maadaama muddo laba jeer ah xilkan qaran loo magacaabay.
Muddadii aan marlabaadkii laysoo magacaabay muddo fog ma ahayn. Wixii aan ka qaban karaynay immigrationka gobollada oo dhan iyo xarunta waan qabannay. Isbeddelka waxaad ka arki kartaa Berbera oo laba xafiis oo immigration laga dhisay sanad iyo bar gudahood, kaa maantaynu joognay iyo ka dekeda ku yaalla. Waxaa laga yaaba muddo dheer oo ka horreysay inaan intaa in leeg aanay suurto gelin. Waxa weeyaan isbeddelka ciidanka socdaalka environmentka ku shaqaynayo waana siyaasaddii dowladda xukunka haysa oo aanu fulinayno. Waxqabadkaasi ciidanka gudihiisa, environmentka ku shaqaynayo, equipmentka ku shaqaynayo, meelo badan oo halkan dee ay midun ka tahay ayaanu isleenahay waxbaa ka qabateen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wax ka badan inaan qaban doono waqti dhow weliba.
Way taliya, waad og tahay dhinaca xeebaha iyo baduhu waa xad baa la yidhaahdaa, inta badan waa border. Berbera ciidankaaga immigrationka mar walba waxaa la arkaa iyagoo lugeynaya, xataa haddii 50 ama 60 kilomitir wax laga soo sheego gaadhi ay ku tagaan walaan kurisara ma laha. Iminka dhismeelad baad sheegtay, dhinacaa ka waranaya xagga isgaadhsiinta.
Isgaadhsiintu, gaadiidku waa shay aan marnaba laga maarmin, saacadna laga maarmi karin, sanadna laga maarmi karin. Waxyaalaha baahiyaha ee ciidanku aanu ka maarmi karin aanu gacanta ku hayna ayuu ka mid yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhowaan sidaad lugta u arki jirteen iyagoo gaadiid fuushan inaad arki doontaan.
Way taliya, ugu dambeyn waad ogtoo dhibaata Yeman ka dhacday, waxay noo soo qulqula qaxooti badan. Seebaad u og tahay oo laanta immigration uga hawl gashaa waayo dadkaasi nooc walbay kusoo dhex dhuuman karaan?
Qaxoontigu socodkiisa iyo dhibaatadiisu waa caadi. Wixii ku dhex jiraa waa security. Securityka hay'ad badan baa u xil saaran, gobolka oo dhan baa u xil saaran. Iskaashina waan ka leenahay marba siday haws joogto ay marayso in loo hubiyo dadka iyo dadka la socda. Welina wax dhibaato weyn maanan arag.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.